Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Axad ah waxa ay xukun ku riday shan nin oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga magaalada, kuwaas oo loo haystay inay dileen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada. Wiilka lagu magacaabi jiray Sharma Arke Warsame Nuux ayaa la sheegay inay jirdil ay xabsiga magaalada Qardho uu ku xirnaa ugu dhex geysteen shanta ragga ah oo u geeriyooday bishii lasoo dhaafay ee May sanadkan 2022. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dhammaan shanta nin ay qiraal yihiin eedda loo soo jeediyey ee ah dilka wiilka dhalinyarada ahaa, islamarkaana lagu xukumay min 3 sano xabsi ah iyo inay bixiyaan magta marxuumka oo u dhiganta 100 halaad oo geel ah. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale sheegay in dilka sida uu dhacay uu ahaa kas u eke, sidaas darteedna loo khafiifiyey xukunka maxkamadda. Hase yeeshee, qoyska Sharmaarke Warsame Nuux ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay, iyaga oo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.